Hordhaca kanaalka iyo bilowga qisada. Hagaag asxaabta, laga bilaabo maanta waxaan kanaalka ku bilaabi doonaa sheeko anime cusub oo aad u xiiso badan. Sheekadani waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Joe Young. Wuxuu ahaa qof xambaarsan masiirka Tiano Kate oo kumanaan sano ku dhex jiray tababarka awoodda, laakiin ilaa hadda aan gaarin xitaa heerka koowaad ee sifaynta tamarta ee dooqi. Wuxuu ku xayirmay adduunka hoose halka macalinkiisii iyo dhammaan ardaydii kaleba ay horumar sameeyeen una gudbeen adduunka sare. Sheekadan Joe Young wuxuu ku go'aansan doonaa safarkiisa guusha si uu u aado adduunka sare. Waxaan rajaynayaa inaad taxanahan si weyn u jeclaan doontaan. Waxaan soo gelin doonaa qayb walba maalin kasta, markaa fadlan subscribe saara kanaalka. Bilowga sheekada waxaa nala tusayaa muuqaal dhacay 100,000 oo sano ka hor. Wakhtigaas madhabta Tianlan waxay ahayd tan ugu caansan adduunka tababarka awoodda cayayaanka. Madaxa madhabtaas wuxuu ahaa Tingtong. Isaga iyo inta badan ardaydiisa waxay u gudbi rabeen adduunka sare. Sidaas darteed wuxuu ku yidhi dhammaan ardayda iyo Joe Yang, waa inaad si adag u tababarataa si aad u jebisaan xanibaadda heerka u dambeeya. Kadibna wuu ka tegay halkaas. Kumanaan sano oo niyad jab ah, wakhtigu si degdeg ah ayuu u goostay, waxaana ka soo wareegay 10,000 oo sano. Bufa isna wuxuu helay dalacaad, wuxuuna u gudbi rabay adduunka sare. Wuxuu ku yidhi ku-xigeenkiisa Xuyang, anigu waxaan u dhowahay adduunka sare, haddana waan ka tegayaa meeshan. Sidaas darteed mas-uuliyadda madhabtan adiga ayaan kugu wareejiyey. Waa inaad si degdeg ah u tababarataa si aad u jebiso xanibaadda heerka keliya. Joe Yang aad ayuu u niyad jabay sababtoo ah awooddiisu waxay ahayd mid xadidan, wuxuuna ka hooseeyey Xuyang isagoo aan weli helin wax dalacaad ah. Intaa kadib waxaa ka soo wareegay 300 oo sano. Joe Yang weli ma uusan dallacin, halka ardaydii Xuyang ay mid mid u dallacayeen. Gabadh la yidhaahdo Buu oo ahayd ardayad uu tababaray Xuyang ayaa iyaduna dallacday oo u gudubtay adduunka sare. Waxay ku tidhi macalinkeedii Xuyang, waa inaad si adag u tababarataa si aad u jebiso xanibaadda wakhtiga dhabta ah una dallacdo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa haddana ka soo wareegay 50,000 oo sano. Joe Yang weli ma uusan dallacin, halka dhammaan ardaydii madhabta ay wada dallaceen. Maalintii dambe xitaa geed duug ah ayaa dallacay oo is u beddelay qaab baniaadam, wuxuuna bilaabay inuu aado adduunka sare. Wuxuu ku yidhi Xuyang, isku day inaad adiguna dhaqso u dallacdo si aad kor ugu soo baxdo. Joe Yang aad ayuu u carooday, wuxuuna ku tuuray walax weyn, laakiin geedkii wuxuu u gudbay adduunka sare. Hadda waxaa madhabta Joe Yang ku haray oo keliya hal nin oo xaaqis iyo nadiifin u qaabilsanaa. Ninkii xaaqayay ayaa yidhi, ugaaska weyn Joe Yang wuxuu nagu yahay faan, waayo wuxuu leeyahay dulqaad weyn. Laakiin si lama filaan ah ninkii nadiifiyaha ahaana wuxuu helay dallacaad, wuxuuna u gudbay adduunka sare. Joe Yang aad ayuu ula yaabay arrintan, wuxuuna is yidhi, xitaa ninkii nadiifiyaha ahaa wuu kor u kacay, aniguna weli halkan baan ku xayiranahay. Godoonkii 100,000 ee sano waxaa haddana ka soo wareegay 90,000 oo sano. Joe Yang weli ma uusan dallacin. Wuxuu ku fikiray, dhammaan walaalahay iyo ardaydaydii way dallaceen oo waxay aadeen adduunka sare, hadda waxaa ku haray waa aniga oo keliya. Sidaas darteed waa inuu noqdaa markaygii. Laakiin beddelkii isaga waxaa dallacay eygiisii rabaayada ahaa, wuxuuna aaday adduunka sare. Markuu arkay tan, Joe Yang aad ayuu u carooday, wuxuuna yidhi, 90,000 oo sano ayaa ka soo wareegay markii nifinka igu dhacay, welina halkan baan ku xayiranahay. Hadda waa inaan wakhti godoon ah qaataa. Wax kasta oo ay igu qaadato waa inaan jebiyo xanibaadda heerka keliya si aan u dallaco. Wuxuu aaday god dhexdiis si uu u sameeyo tababar adag. Kadib qof ayaa yimid oo shaabad weyn saaray albaabka godka si uusan Xuyang u soo bixi karin. 10,000 oo sano ayaa ku dhex dhaaftay godkaas isagoo tababaranaya. Hadda dhulkii wax walba way iska beddeleen. Madhabta Tianlan waxay noqotay mid aad u yar, waxayna qarka u saarnayd inay gebi ahaanba baabado, waxaana ku haray dhowr arday oo keliya. Gabadha la yidhaahdo Lin Qingyu waxay ka mid ahayd madhabtaas Tianlan. Maanta amiirka madhabta Yanshan ayaa yimid qasrigooda, isaga iyo odaygiisa koowaad oo la yidhaahdo Leo Yan King. Wuxuu rabaa inuu xoog ku guursado Lin Qingyu. Wuxuu si qasab ah u soo galay madhabta, wuxuuna ku yidhi Qingyu, haddii aad i guursato waxaan u oggolaanayaa madhabtaada Tianlan inay noolaato, jiritaankeeduna marnaba ma dhammaan doono. Dhowaan waxaan noqon doonaa madaxa madhabta Yanshan, adiguna waxaad noqon doontaa boqoradayda. Laakiin haddii aad ii diiddo waxaan baabiin doonaa madhabtaada iyo dhammaan inta raacsan. Qingyu waxay ogaatay inuu yahay qof aad u xun, aad bayna u carootay. Waxay tidhi, marnaba ku guursan maayo. Markasay soo saartay seeftadeeda si ay ula dagaalanto. Yan King wuxuu u kaalay odayaashiisa si ay u weeraraan. Labadii oday waxay bilaabeen inay la dagaalamaan Qingyu. Waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin Qingyu waxay iska difaacday weerarkooda. Si kastaba ha ahaatee labada oday aad bay u awood badnaayeen, waxayna ku gacan sarreeyeen dagaalka. Dib u soo noqoshadii Xuyang, si lama filaan ah waxaa duufaan xooggan ay ka dhex kacday godkii uu Xuyang ku jiray. Xuyang wuxuu jebiyey shaabadii albaabka, wuxuuna soo baxay dibadda. Wuxuu u muuqday mid aad u duug ah, laakiin awooddiisa ayuu u adeegsaday inuu isku beddelo sidii uu ahaa markii uu dhallinyarada ahaa. Wuxuu yidhi, 10,000 oo sano ayaa ka soo wareegay, laakiin weli ma aanan helin wax guush ah. Waxaan weli ku xayiranahay heerka sifaynta tamarta, inkastoo aan dhammaystiray 99,999 wareeg oo tababar ah. 100,000 oo sano ayaa ka soo wareegay anigoo tababaranaya. Waxay u muuqataa In hadda dhammaan dadkii adduunka hoose ay dallaceen oo uusan qofna halkan ku harin, sababtoo ah wuxuu dareemi waayey neefta qof kasta oo ku dhow meesha. Wuxuu is yidhi, xitaa hal madhab oo halkan ku hartay ma jirto, xitaa qasriyadaydii qadiimiga ahaa waa la fariisiyey. Dhanka kale, Qingyu waxay weli la dagaalamaysay labadii oday, laakiin way ka adkaan weysay. Waxay tidhi, labada odayba waxay joogaan heerka dhisidda saldhigga, waxaan ka cabsanayaa inaanan dagaalkan ku guulaysan karin. Labadii oday waxay adeegsadeen farsamo isku dhaf ah oo hawada ah si ay u joojiyaan Qingyu. Qingyu waxay isku dayday inay iska difaacdo, laakiin way awoodi weysay. Amiir Yan King ayaa ku yidhi, aad baad u qurux badan tahay, laakiin kuma fiicni dagaalka. Dhammaan odayaashaydu waa khubaro ku takhasustay heerka dhisidda saldhigga, aniguna waxaan u dhowahay inaan gaaro heerkaas. Sidaas darteed nagama adkaan kartid. Waxaa ku fiican inaad noqoto xaasayga oo aad had iyo jeer sariirtayda diiriso. Qingyu aad ayay u carootay, waxayna ku fikiray, xitaa haddii aan dhimanayo maanta, marnaba gacanta Yan King geli maayo, waayo waa qof aad u xun. Waxay go'aansatay inay nafteeda ku qarxiso awoodda isburburinta si ay uga badbaado. Laakiin si lama filaan ah Huyang ayaa dareemay carada ka dhex jirta madhabta, wuxuuna yidhi, weli waxaa jira arday ka tirsan madhabta Tianlan oo nool, dad xunna waxay rabaan inay dhibaateeyaan oo ay baabi'iyaan madhabta. Marnaba u oggolaan maayo inay taasi dhacdo. Dagaalkii iyo fashilkii Yanshan. Huyang ayaa si degdeg ah halkas u yimid, wuxuuna joojiyey isburburintii Qingyu. Gabadhii waxay la yaabtay qofka uu yahay. Yan King iyo odayaashii kale ayaa cabsi dareemay markay arkeen, laakiin Yan King wuxuu gartay in Huyang uu keliya joogo heerka hoose ee sifaynta tamarta. Wuxuu ku yidhi, waxaad u timid halkan si aad noo cabsiso, waxaan u qaatay inaad tahay khabiir weyn, laakiin waxaad tahay qof caadi ah oo jooga heerka sifaynta tamarta. Maanta gabadhan ma badbaadin kartid, marna ma ogid awoodda madhabtayada ee Yanshan, markaa naga horteeda ka dhaqaaq. Huyang wuxuu yidhi, sideed u rabtaa inaad gacantayda ugu dhimatid? Odaygii koowaad ayaa si caraysan u yidhi, aad baad u qurux badan tahay, laakiin waxaad tahay doqon. Weli waxaad joogtaa heerka hoose, haddana waxaad ku dhiiranaysaa inaad nala weyn fadhiisato. Odaygii labaad ayaa yidhi, looma baahna in la dilo isaga, waxaan rabaa inaan in yar la ciyaaro. Dilkiisa wuxuu noogu fudud yahay sida sacabka oo kale. Wuxuu u soo orday in uu weeraro Huyang. Qingyu aad ayay u baqday, laakiin Huyang wuxuu soo saaray awood aad u xooggan oo hal far ah. Weerarkii odayga wuxuu uu isku beddelay boodh, waana la dilay durbadiiba, sababtoo ah 100,000 oo sano oo uu tababaranayay awooddiisa gudaha waxay noqotay mid aad u weyn, inkastoo heerkiisu u muuqdo mid hooseeya. Markay arkeen awoodda Huyang, dhammaan odayaashii iyo Yan King aad ayay u baqeen. Huyang wuxuu bilaabay inuu dilo odayaashii kale mid mid. Yan King gacmihiisa iyo lamihiisa ayaa bilaabay inay gariiraan, wuxuuna ku yidhi Huyang, fadlan ha i dilin, waxaan ku siinayaa dahab badan. Wuxuu bilaabay inuu baxsado isaga iyo odaygii dhimanaa, isagoo isweydiinaya sidee awooddiisu u noqotay mid intaan leeg. Wuxuu nagu khiyaanay inuu qariyey heerkiisa dhabta ah. Huyang wuxuu yidhi, mar hore baan idiin sheegay inaan joogo heerka sifaynta tamarta. Wuxuu ka daba tegay Yan King iyo odaygii. Yan King wuxuu ku dhacay dhulka kadib markii uu ku dhacay Huyang oo ka hor yimid. Labadoodiiba jilbaha ayay u dhaceen oo waxay bilaabeen inay cafis weydiistaan. Yan King wuxuu yidhi, idaa maanta marnaba dib u jiri maayo gabadh kale, laakiin wuxuu hoos u fikiray, waa inaan si kasta halkan uga baxdaa si aan ugu soo laabto diyaarsharo buuxda oo aan ninkan u baabi'iyo. Huyang oo og inuu yahay khayn ayaa yidhi, haddaanan maanta ka soo bixi lahayn godoonka miyaad u imoon lahayd dhimashadayda? Haddii aad madhabta fadhiisin lahayd, waxaan u malaynayaa inaad baabiin lahayd Tianlan oo aad dili lahayd dhammaan ardayda halkan joogta. Yan King wuxuu yidhi, waxa aan ogahay inaad tahay khabiir weyn oo jooga heerka sare, laakiin haddii aad halkan igu dishid aabbahay dhab ahaan wuu u aargudi doonaa. Huyang wuxuu iigu jawaabay, hawalwelin, kadib marka anaga ku dilo waxaan aadi doonaa inaan aabbahaana raadiyo. Wuxuu adeegsaday awooddiisa si uu baqdin weyn ugu abuuro maskaxda Yan King. Dhowr daqiiqo gudaheedna waa la dilay isagoo xanuun weyn dareemaya. Odaygii dhimana ayaa isna yidhi, ha i dilin. Huyang wuxuu yidhi, hadda ku dili maayo, laakiin ii kaxee madhabtaada Yanshan. Odaygii aad ayuu u naxay. Burburintii madhabta Yanshan iyo gunaanadka. Hadda waxaa nala tusayaa muuqaalka madhabta Yanshan. Ardayda madhabta ayaa ku jiray tababar markii ay duufaan iyo hilaac xooggan ka soo dhaceen cirka. Hilaacii wuxuu dilay askar badan, qayb weyn oo qasrigana waa la burburiyey. Leo oo ahaa madaxa madhabta ayaa yimid isaga iyo qaar ka mid ah ardaydiisa. Wuxuu la yaabay markuu arkay wiilkiisii oo sidaas loo galay, wuxuuna weydiiyey, maxaa halkan ka dhacay iyo kumaa tan u geystay reerkayga? Wakhtigaas Huyang ayaa yimid, wuxuuna weydiiyey Leo, ma adigaa ah madaxa madhabtan Yanshan? Leo wuxuu weydiiyey, kumaad tahay, maxaadse halkan u timid? Huyang wuxuu ku jawaabay, anigu waxaan ahay mastarka madhabta Tianlan, anigaana dilay wiilkaaga. Leo aad ayuu u naxay wuuna carooday. Wuxuu yidhi, sideed ku dhiiratay inaad wiilkayga gasho? Wuxuu kiciyey awooddiisa isagoo leh, xitaa haddii aan maanta dhimanayo adiga ayaan ku weyn dhimanayaa. Wuxuu adeegsaday farsamada calaacasha si uu weeraro Huyang, laakiin Huyang wuxuu ku joojiyey weerarkiisii hal feedh oo keliya. Leo wuxuu is yidhi, wuxuu awood u leeyahay inuu weerarkayga ku joojiyo hal gacan, laakiin heerkiisu siday u noqotay mid hoosaysa. Huyang wuxuu yidhi, wiilkaagu wuxuu isku dayay inuu baabi'iyo madhabtayda, sidaas darteed maanta aniga ayaa baabi'in doona madhabtaada oo dhan. Wuxuu soo jeeday mid ka mid ah ardayda Leo isagoo isticmaalaya awoodda facuum balmka, waana la dilay durbadiiba. Leo aad ayuu u carooday, wuxuuna u orday dhanka Huyang si buuxda, laakiin Huyang si sahal ah ayuu u qabtay oo u tuuray meel fog. Leo wuxuu yidhi, anigu waxaan joogaa heerka kore realm, adiguna waxaad joogtaa heerka hoose ee sifaynta tamarta, haddana sideen ku weyn waayey inaan ku weeraro? Ii sheeg runta, heerkee baad dab ahaan joogtaa? Huyang wuxuu yidhi, anigu waxaan keliya ku dhex jiraa tababarka heerka Sifaynta tamarta. Leo wuxuu adeegsaday fariin qarsoodi ah si uu u yeero macalinkiisa weyn. Wakhtigaas hogaamiyaha sare ee qabiilka Yanshan ayaa yimid, wuxuuna ku yidhi Xuyang, "Sideed ku dhiiratay inaad weerarto madhabtayda? Ma ogid miyaa awoodda meeshan?" Xuyang wuxuu gartay in odaygan uu yahay mid jooga heerka half step Nascent Soul. Odaygii wuxuu yidhi, "Waxaad tahay qof qariib ah, xitaa haddii awooddaadu sarrayso maanta gacantayda kaga baxsan maysid. Madhabtayda Yanshan waxay raacdaa sharciga keynta oo ah in kan xooggan uu keliya noolaado." Xuyang wuxuu yidhi, "Aad baad u saxan tahay, adigu waxaad u daciifsan tahay sida jiirka oo kale, aniguna waxaan u xoog weynahay sida libaaxa." Odaygii oo caraysan ayaa yidhi, "Weli waxaad ku dhex jirtaa sifaynta tamarta, haddana waxaad tahay mid isla weyn. Maanta waxaan ku siinayaa dhimasho wanaagsan." Wuxuu soo saaray saxan, wuxuuna kiciyey sixirka weyn ee toddobada dil, Seven Murder Formation. Wuxuu yidhi, "Weerarkayga wuxuu ku filan yahay inuu dilo qof kasta, xitaa haddii uu joogo heerka Nascent Soul." Laakiin Xuyang wuxuu ku dilay hal weerar oo seeftiisa ah. Weerarkiisii aad ayuu u dheereeyey oo odaygii ma uusan arkin seefata. Seefta Xuyang magaceeda waxaa la odhan jiray Old Rocket. Wuxuu ku yidhi seeftiisa, "Muddo dheer ayaan dad la dilin, marka maanta waxay noo tahay ugaarsi wanaagsan." Hogaamiyihii kale ee reer Yanshan wuxuu la yaabay seeftaas, waayo xawaaraheeda wuxuu ahaa mid aad u fiiqan oo lagu dilay odaygii hal mar oo keliya. Wuxuu is yidhi, "Seeftani waxay u muuqataa mid 1000 sano jirtay, laakiin sidee Xuyang oo jooga heerka hoose u haystaa seef noocan ah? Maanta aniga ayaa ka qaadanaya." Wuxuu kiciyey sixirka si uu usoo daayo ruux xun, evil spirit, si uu weeraro Xuyang. Laakiin Xuyang wuxuu ku jebiyey ruuxaas seeftiisa, wuxuuna ku dhaawacay odaygii oo dhulka ku dhacay. Odaygii wuxuu yidhi, "Ma aanan u malaynayn in madhabtayda oo dhami ay dili weydo qof jooga heerka sifaynta tamarta, laakiin ha ku farxin dhowr, waayo wax walba ma dhammaan." Wuxuu kiciyey sixir kale, wuxuuna soo saaray masduulaagii weynaa, Dragon Beast, ee difaacayay madhabta. Wuxuu yidhi, "Kani waa masduulaagii weynaa ee heerka sare, xitaa khubarada Nascent Soul ma la dagaalami karaan, markaa maanta halkan ayaad ku dhimanaysaa." Xuyang wuxuu yidhi, "Madhabtaadu ma xuma, xitaa waxaad haysataan masduulaagii idin ilaalinayay." Masduulaagii ayaa u soo orday inuu weeraro Xuyang, laakiin Xuyang wuxuu adeegsaday hal weerar oo uu masduulaagii ugu jarjaray dhowr qaybood. Odaygii aad ayuu u baqay, wuxuuna yidhi, "Tani waa wax aan macquul ahayn." Kadib markii masduulaagii la baabi'iyey, awooddii odaygii weynaa iyaduna waa ay dhammaatay durbadiiba, waana la dilay, sababtoo ah noloshiisa waxay ku xirnayn masduulaaga. Xuyang wuxuu yidhi, 10,000 oo sano ayaan ku jiray godoon, wax gaar ahna ma aanan cunin, laakiin maanta waxaan helay masduulaagan oo aan hilibkiisa duban karo si aan ugu raaxaysto. Wakhtigaas Qingyu ayaa halkaas la timid askarteeda, waxayna ku tiri Xuyang, "Master, waxaan u imid inaan." Aad ayay ula yaabtay markay aragtay in madhabtii Yanshan oo dhan la burburiyey. Waxay weydiisay, "Master, ma adigaa tan wada sameeyey?" Xuyang wuxuu yidhi, "Aniga ayaa dib u ka dhigi doona madhabtayada Tianlan tan koowaad ee adduunka oo dhan." Qingyu iyo askarteedii waxay u guda galeen inay u sujuudaan oo ay ixtiraam weyn u muujiyaan masterka, iyagoo ugu yeeraya macallinkooda weyn. Halkaas ayuu ku dhammaanayaa qaybtan, asxaabtayda qaaliga ah. Haddii aad jesheen muuqaalkan, fadlan like saara oo subscribe gareeya channelka. Waxaan isku arki doonaa muuqaalka xiga. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina.